Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa macna Antonio Conte si rasmi ugu soo laabtay English Premier League kadib markii heshiis uu la gaaray kooxda Spurs, kaasoo ku eg xagaaga 2023. Macalinkan sidoo kalena qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin karaa ilaa June 2024. Saaxiibada qiimaha badan, waa warbixintii aan sugayno. Conte si rasmi Spurs ugu dhawaaqeen kooxduna la wareegay, waxaana hortaala macalinkan shaqo culus oo waxaa laga rabaa naadigan dhibaatada inuu ka saara, sababtoo Spurs toddobada kulan ee ugu dambeysay oo ay Premier League ciyaareen waxaa laga badiyay shan kulan. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan, daawadayaasha dhamada, kooxdan 10 dhibcood hogaanka waxaa kaga heysay EPL kooxda Chelsea, waxayna fadhiyaan meel dhexe. Si kastaba ahaatee, qolka labiska Spurs si weyn Conte looga soo dhaweeyey, taageerayaashana way soo dhaweeyeen, maamulkana dabcan ayagaa doortay. Marka waxaa le waa shaqsi laisku raacsan yahay kooxda Spurs hore inuu u dhaqaajin karo. Antonio Conte CV-giis waxaa ugu jirta, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan isku wadataan usoo qaaday xagaagii dhawaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kalena hore wuxuu u qaaday kooxda Juventus saddex jeer isku wadataha Premier League. Dabcan ninka macruufka ka Chelsea wuxuu u qaaday EPL iyo FA Cup u qaaday. Marka Conte waa shaqsi ku haboon inuu ka saaro kooxda Spurs abaarta ku dheeraatay. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadana Antonio Conte Spurs maxaa farqi u dhexeeyo? Shabakada caanka lagu magacaabo WhoScored barteeda Twitter waxay kusoo daabaceen wuxuu kusoo kordhin kara Antonio Conte kooxda Spurs. Si kooban waxay dhaheen Spurs koob ay qaadan waxaa ugu dambeysay sanadii 2008-dii, markaas ku guuleysteen koobka loo yaqaan League Cup ama Carabao Cup. Muddadaas dabcan Spurs abaarta ay ku jirta, Antonio Conte wuxuu qaaday lix koob oo caalami ah. Waxaan soo qaadan karnaa isku wadaataha oo uu dabcan ku guuleystay afar jeer. Juventus wuxuu u qaaday 2012, 2013 iyo 2014. Interna wuxuu u qaaday 2021. Premier League wuxuu ku guuleystay 2017, FA Cupna wuxuu qaaday 2018. Marka kooxda Spurs muddada ee koob la-aanta ayuu Conte magacan abuurtay. Waxaa la rajeynaya marka macalinka magaca uu leeyahay, mentalitygiisa, maskaxdiisa guusha ku dhehan inuu kooxdan kaga caawin karo abaarta inay ka baxda. Aragtidiina ka dhiibta marka Spurs iyo Conte si rasmi wada shaqeyn doonaan 18-ka bilood nagu soo foolle, kooxda muxuu u qaban karaa? Intaasaan kaga gudbaynaa sheekada Conte. Laakiin macalin kooxda Manchester City shirkiisa jaraa'id uu qabanaya Josep Pep Guardiola wuxuu ammaanay Antonio Conte. Wuxuu ka dhawaajiyey waa macalin outstanding ah, ama wuxuu dhahay macalin banaankiisa ku dhacay. Wuxuu yidhaha kusoo laabashada Premier League waxay ka dhigantay horyaalka inuu xiiso yeelan doono, sidoo kalena Spurs jahwareerka ay ka bixi doonto. Wuxuu leeyahay Josep Pep Guardiola, hal mid ayaan hubaa, Conte inuu horyaalka xamaasad u yeeli doono, Spurs oo hadda naadi awood badan awoodeeda uu sii laba jabaari doono ka dhawaajiyey. Labadan waxaa ka dhexeeyay faltan gaar English Premier League markii la fiiriyo. Guardiola joogo dabcan Conte English Premier League qaaday, halka dabcan Conte isagoo EPL baaqi ku ahna oo dabcan Guardiola horyaalka uu duubtay. Sidaa darteed marka labada macalin xifaaltana ka dhexeeyo. Guardiolana wuu soo dhaweeyey Conte, wuxuu dhahay "Welcome to Premier League" u dhahay. Antonio Conte waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 76 kulan oo EPL ciyaar, wuxuu guuleystay 51 kulan. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya Josep Pep Guardiola markii ay noqoto macalimiinta 50-kooda guul ugu horeyso ama ugu dhaqsiyaha badan EPL gaaraan kulamada yar ku gaaraan. Marka Pep libintuu siiyey Conte, wuxuu dhahay macalinka u baahnana soo laabtay, horyaalkan wuxuu dhahay muhiim uu noqon doonaa ama xiisuu yeelan doonaa. Dhinaca kale Guardiola wuxuu sheegay kooxda Club Brugge kulankuu la ciyaaray Arbacada inuu ka fikirayo, oo wuxuu leeyahay dabcan marnabo maanka kuma hayo kulanka Man United. Waxaa ii muhiim ka dhawaajiyay ciyaarta inaan guuleysano si aan ugu sii dhawaan usoo bixitaanka wareegga 16aad. Inkastoo City lugtii hore kooxda Belgiumka 5 gool hal kaga badiyeen dhankaasi Belgium lagu ciyaaray, haddana Guardiola wuxuu leeyahay weli ahamiyadda kulankaana siina, waxaan keeni doonaa ka dhawaajiyay ciyaartoyda kuwa ugu muhiimsan si aan u guuleysano, markaas kadib aan isku diyaarin doona ayuu ka dhawaajiyay Manchester Derby oo weekendiga nagu soo fool la ciyaaray ee wuxuu leeyahay hadda dabcan kama fikiray. Ugu dambeyntii Guardiola wuxuu dabcan caafimaad degdeg u rajeeyay soo kabasho ciyaaryahankiisii hore Sergio Kun Aguero oo xoogaa yar wadna xanuun laga sheegay, muddo 3 bilna kubadda cagta ka nasan doono, sida Barcelona ee shaaca ka qaada. Marka Guardiola wuxuu leeyahay waxaan u rajeynayaa soo kabasho degdeg ah. Wuxuu dhawaa legend ugu weyn kaasoo taariikh ballaaran ku leh kooxda Man City, waana ka xum uu ka dhawaajiyay xaaladda la soo korortay, balse waxaan u rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay sida ugu dhaqsiyaha badan in dabcan xaaladan uu ka baxo, noloshan uu ku raaxaysto, kubadda cagtan uu kusoo laabto. Marka Pep waa nin qalbi fiican, Aguero wuxuu u rajeeyay soo kabasho degdeg ah. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadan warbixin ku aadan macalin Diego Simeone ayaa sheegay mar labaad inuusan salaami doonin Jurgen Klopp habeen dambe ama Arbacada markay iska hor imaadaan. Waxaan ognahay lugtii hore markii lagu ciyaaray garoonka Atletico Madrid 2 toddobaad ka hor Liverpool inay ku badiyeen 3 gool iyo 2. Markaasna macalin Diego Simeone intuu carooday ciyaarta markay soo idlaato wuxuu ka xumaaday go'aanada garsoorka uu qaatay casaankii la siiyey Griezmann oo uu iska baxay, xitaa ma uusan salaamin Jurgen Klopp. Klopp wuxuu yidhahday waan dareemi karaa Simeone inuu ka xanaaqo dhacdooyinka gudaha garoon ka dhacay, sidaas u tagay, laakiin wuxuu dhahay aniga asiga wax gaara naga dhexeey male. Laakiin hadda Simeone.
Mar kale wuxuu sheegay inuusan salaami doonin Klopp. Wuxuu leeyahay Simeone, waxaa ii muhiima kulankan ku ciyaarayno Anfield inaan guuleysano, laakiin wuxuu leeyahay ma aqaanu leeyahay haddii ciyaarta soo idlaato inaan Klopp salaamay in kaleeto. Waxa muhiim ii ma ahan uu ka dhawaajiy Argentineska. Marka waxaa la fili doonaa habeen dambe in mar kaleeto Klopp laga tago, sababtoo Simeone hadduuba sheegay, wuxuu leeyahay aniga uma tagin Anfield inaan Klopp salaamay. Wuxuu leeyahay natiijaan u tagay, haddaan natiijada helay, haddaan heli waayo, wuxuu leeyahay waa iska baxaya. Ee warbaahintu wuxuu u sheegay inaysan qasab ku ahayn salaanta dabcan uu ka sugayo ninka lagu magacaabo Klopp. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, tababaraha kooxda Liverpool Klopp wuxuu ka hadlay xaaladda caafimaad Naby Keita, wuxuuna sheegay ciyaaraankan dhowr toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono kadib markii dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay Keita. Waxaan ognahay toddobaadkii hore dhaawac waxaa u geystay Pogba, wuu kasoo kabtay nasiib wanaag kulankii Liverpool Brighton lagu soo bilaabay, balse qaybta hore ciyaartuu baxay kadib markii dhibaato dhanka muruqa hoose uu sheegtay. Klopp shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay in Keita haatan xaaladiisa ay liidato, dhowr toddobaadna garoomada uu ka maqnaan doono, kadib wuxuu leeyahay go'aan ka gaari doona. Marka Liverpool waxay ku tahay dhibaato xooggan in ciyaaryahankooda muhiimka uu ka maqan yahay, saaxiibada qiimaha badan. Laakiin Klopp wuxuu sheegay ninka Milner sidoo kale asiga inaan la heli karin adeegiisa kulanka Atletico Madrid, balse wuxuu leeyahay Thiago iyo Fabinho way soo laabteen labadan ciyaartooyna. Wuxuu leeyahay kulanka Atletico Madrid ee wajahan Liverpool Arbacada qayb ay ka noqon karaan. Hadba wuxuu leeyahay ciyaaryahankii dabcan diyaarsan tamar ahaan jir ahaan ayaan kusoo bilaabi doonaa ka dhawaajiyay. Marka akhbaar wanaagsan Liverpool u tahay haddii Fabinho iyo Thiago usoo laabteen, inkastoo Keita oo dhawaanaha waqti fiican ku jira dhaawac kale uu ku laabtay. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka xiisaha badan haatan taagan Barcelona. Waxaa dabcan haatan laga helay xog ku aadan maalinta Khamiista inay ku dhawaaqi doonaan, hadduu Alla idmo, in Xavi Hernandez uu yahay macalinka cusub ee kooxda. Taageerayaasha way sugi la'yihiin, laakiin haatan shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihin waxay u badan tahay Xavi kooxda Al Sadd inuu hogaamin doono maalinta Arbacada kulankooda ugu dambeeya. Ciyaartaas markuu leeliyay kadib ninkan boorsadiisa soo qaadan doonaa, wuxuu imaan doonaa kooxda Barcelona. Laakiin shabakada Sport waxay leeyihin bilcagsi ayaa sheekada u eg tahay oo Xavi kooxda wuu imaanaa, laakiin waxay leeyihin kulankiisa ugu horreeya wuxuu qaban doonaa markii laga soo laabto international break oo ku aadan 18-ka November, ciyaar dabcan ay wajahayaan kooxda Espanyol. Saa darteed marka Sport waxay leeyihin waxay u badan tahay Xavi haddii lagu dhawaaqa xitaa Khamiista ama toddobaadka dambe in macalinka lagu magacaabo Sergi Barjuan uu sii hogaamin doono Barcelona kulanka Sabdiga ee wajahayaan Celta Vigo, oo markii la aaday waajibaad gooshadaa qaramada laisku soo laabtay kadib kooxda inuu qaban doono. Si kastaba ahaatee, meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka kooxda Al Sadd inay Xavi soo fasaxayaan oo Arbacada ugu dambeysa kulankiisa kadib markuu leeliyana kooxda iyo taageerayaasha Al Sadd uu macsalaameyn doono Xavi, Barcelona shaqo cusub kaga bilaaban doonto. Mundo Deportivo waxay leedahay macalinkan 3 sano contract la siin doona. Marka legendiga Barcelona ku weyn wuu imaana hadduu Alla idmo, laakiin waxa la sugaa waxay tahay Khamiista in lagu dhawaaqo ama wixii kasii dambeeya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha kooxda FC Bayern Munich Julian Nagelsmann si rasmi usoo kabtay, wuxuuna kasoo guuleystay COVID-19 oo ku dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, 2 toddobaad ka hor kulankii UEFA Champions League FC Bayern Munich la ciyaaray Benfica. Lugtii hore wuu ka maqnaa corona ku dhacay awgeed. Markii ciyaartaas soo ilaatay kadib shaaca laga qaaday. Wixii markaas ka dambeeyay FC Bayern Munich waxay ciyaareen saddex kulan oo ku jirta kulankii German DFB Pokal Cup oo 5 gool 0 guuldaro kala kulmeen Borussia Mönchengladbach iyo kulamo kala guuleysteen. Sidaa darteed macalinkan haatan FC Bayern Munich waxay baraha bulshada shaaca kaga qaadeen qoraal rasmi ka soo baxay macalin Nagelsmann inuu kasoo kabtay COVID-19, caawana kursiga keedka uu soo fadhiisan doono kulanka Bavarian Giants ee la ciyaareen kooxda Benfica oo bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii kulankan caawa ay guuleystaan Bayern waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Spurs qabtay Antonio Conte waxaa la sheegay Italian Serie A duulaan ku yahay, sida haatan shabakada La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Macalinkan wuxuu doonayaa bisha Janaayo dabcan inuu keenay kooxda Spurs Dusan Vlahovic oo weerar kaga ciyaara Fiorentina iyo Franck Yannick qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan. Intaas kuma eka baaday goob Conte uu ku jira. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay kooxdiisa hore Inter Milan duulaan ayuu ku yahay, sida haatan la daawacayo, wuxuuna ka doonayaa ciyaartooyda muhiimka ay ka mid yihiin Milan Skriniar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Stefan de Vrij. Labadan ciyaartooy qandaraaskooda wuxuu ku egyahay June 2023. Conte wuxuu doonayaa Inter inuu kasoo qaato. Sidoo kale wuxuu doonayaa Nicola Barella, laakiin Conte way ku adkaan doontaa qaadashada Barella maadaama dhowaan contractigiisa uu gaarsiiyey June 2026. Baadigoobka Conte intaas kuma eke, xitaa waxaa laga yaabaa inuu soo qaato Marcelo Brozovic oo qandaraaska Inter Milan kula jira ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu kaloo doonayaa Manuel Lazzari oo ka tirsan kooxda Lazio, kaasoo dabcan garbaha ka duuli karo. Conte waxaa lagu wadaa formationkiisii caanka ahay 3-5-2 inuu Spurs ka hirgeliyo. Marka aragtidiina ka dhiibta in haatan warbaahin Talyaaniga ee daabacayan Conte oo duulaan ku Serie Talyaaniga Janaayo wuxuu rabaa inuu soo qaato Vlahovic iyo Kayse, halka ciyaartooyda kalean ka dhawaajina qorshihiis uu yahay xagaaga nagu soo fola gacanta inuu ku dhigo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagaynay sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.